الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 122 suurat Lancaam. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu idhi: awaman kaana mayta, qofka geeriyaysnaa ee wax dhintay ahaa, fa axyaynaahu, ee aanu noolaynay, wa jacalnaa lahu nuuran, iftiinna aanu siinay iyo nuur, yamshii bihi fi nnaas, uu dadka dhexdiisa ku soconayo, kaman mid miyuu la mid yahay mathaluhu fi dulumaat, tusaalihiisuu ka dhigan yahay wax gudcur ku dhex jira, laysa bikhaarijin minhaa, aan kana baxaynin. Kadalika zuyina lilkaafiriin, sidaasaa gaalada loogu qurxiyey, maa kaanuu yacmaluun, camal waxay samaynayeen, waxay ahaayeen kuwa sameeya. Aayaddu waxay ku soo degtay qof gaalada waaweyn ahaa oo islaamay. Waa Cumar binu Khadaab baa lagu sheegay, waa Xamsa lagu sheegay, aya waaxid cidkay doonaysa ha ahaato, laakiin wuxuunay tilmaamaysaa qofku markuu gaal yahay ee aanu iimaan lahayn inuu ka dhigan yahay wax geeriya, marka uu islaamana inuu ka dhigan yahay wax nool. Marka uu mu'min yahay waa mid nuuraya, marka uu aanu iimaan lahaynna waa mid gudcur ku jira. Marka waxa weeyaan shay macquulah oo Ilaahay u ogeysiinaya wax maxsuus ah. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Tusaalayaal baa Qur-aanka dhexdiisa idiin samaynayaabaa Ilahay uli, ciddii caqlilaana fahmaysa. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah shay caqliga lagu fahmayo oo la yidhaa macquul ayaa Ilaahay u egaysiinayaa mid maxsuus ahoo nushaahid bixaasati albasar, isha aynu ku arkayno. Waynu aragnaa iftiinka iyo gudcurka marka la isbarbar dhigo, dee siday u kala duwan u kala macaanyiin. Waynu aragnaa qof dhintay iyo qof nool farqiga dee u dhaxeeya iyo siday u kala duwan yihiin. Sidaasoo kale isaga dhigan yihiin baa Ilaahay uu leeyahy qofka gaalka ah iyo qofka iimaanka leh, qofka iimaan laawaha ah iyo ka iimaanka Ilaahay ku arsaaqay, tusaalahaasoo kale ay leeyihiin. Waa waxaad wax ku fahmi karaysa weeye. Ilaahay baana cid laga qaato war ugu wanaagsan. In badan baanu Qur-aanku taa ku soo celceliyaa. Alla wuxuu idhi: afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Bal waa la idin weydiiyee, iyamaa toosni badanoo hagaagsan, mid madaxa ku soconaya, mid minjaha ku soconaya? Afaman yamshi calaa wajhi, afaman yamshi mukiban calaa wajhi, madaxuu ku soconaya, iyo ka labaadna ama yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim, qof si wanaagsan u soconayoo laami haya. Bal adigaa la weydiiye labadaa qof kee miyir qaba ee xaaladiisu caadi tahaye meesha uu doonayo saani u gaari karaya? Dee Ilaahayow kan cagaha ku soconaya waddada cadhaya. Mar kale Qur-aanku tusaale kale: mathalulfariiqayni kalacmaa waalasami waalbasiiri waasamiic hal yastawiyaani maalan afalaa tadakkaruun. Qof dhegala iyo qof wax maqlaya, qof indhala iyo qof indhuhu baxsan yihiin, saasoo kale ka dhigan yihiin labada qolo ee uu Qur-aanku ka warramayo. Marka waxa halkaa aad ka fahmaysaa waxyiga la helyaaba waa nolol. Noloshu naftan caadiga ah jidhkay noolaysaa, ruuxdana waxaa noolaynaya waxyiga. Lidaalik baa taa qof had iyo jeer qofkaan iimaanka lahayn in badan la dhaqma wuu dareemi karayaa nolol la'aantaa. Waa qof jidhkiisu xoog weyn yahay, laakiin ruuxdiisu ay bakhti tahay oo ay geeriyeysan tahay.
Oo aan noolayn. Sidaas sidaa markaa nasku ina baraya. Kaman maaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha, miyuu la mid yahay mid gurcud ku jira aan ka baxayn? Farqigaasaa udhaxay. Marka nolosha macnaheedu maaha in xoolo badan la helo, in cunno badan la helo, in caafimaad badan la helo, in dabeedna qofku fisikal ahaan jidhkiisani uu yahay mid xoog weyn. Taa maaha. Ilaahay nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. War Ilaahay jidhkiisa, jidhkiinna iyo xoolihiinna toona ma eegayo, qalbiga iyo camalku eegaya, qalbiga iyo camalka ayuu eegaya. Jidhka iyo xoolaha weligiiba ha badnaadeen, laakiin haddii qofka qalbigiisu uu liito oo qalbigiisu uu qallalay, uu tawafay, camalkiisuna uu baaba'yahay. Tusaaluhu Qur-aanku ka bixinayaa waxa weeye: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanada. Waa qof markaad eegto haybad lahoo joog wacan, waa qoton dheer yahay. Hadduu qowl yidhaahdana tasmac liqowlihim, hadalku waa afmishaar, big afmishaar weeye. Haddaad hadalkiisa dhegaysato waad la yaabaysaa wuxuu isku tubaridaya iyo arrinkiisu siduu cajo badan yahay. Laakiin Qur-aanku wuxuu bixinayaa kaannahum khushubun musanada cinda Allaahi wa cinda annaas, qiyamkuu leeyahay, siduu u nool yahay wakaa. Waa macnaha uu nasku ina baraya wey. Kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Gaalo saasaa loo qurxiyey waxa ay samaynayaan oo ah inay u nool yihiin cunadooda iyo cabiddooda iyo hungurigooda iyo jasadkooda, oo aanay waxyiga qaadanayn iyo iimaanka nuurkiisana ka sii jeedaan. Sidaasaa loo qurxiyey. Xamsay ku soo degtay, dabeedna markii uu islaamay iyo markuu gaalka ahaabuu Qur-aanku isbarbardhigayaa, markaasuu isbarbardhigayaa. Alla wuxuu uhi: wakadaalika, sidaa oo kale, sidan adigaba magaaladaada Maka mujrimiin waaweyne ay u dhex fadhiyaan, jacalnaa fii kulli qaryatin, magaalo walba waxaanu dhex dhignay, akaabira mujrimiiha, dembiilayaasheedii waaweynaa, dembiilayaashii waaweynaa ayaa la dhex dhigay, liyamkuruu fiiha, si ay u shirqoolaan. Wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim, nafahoodunbaanay shirqoolayaan had iyo jeer, dhibaataday geystaan iyagay ku soo laabanaysa. Wamaa yashcuruuna, mase garanayaan. Waidaa jaa'athum aaya, gaaladaa waaweyn markay mucjisa u timaaddo, qaaluu waxay yidhaahdeen: lan nu'mina, rumayn mayno, xataa nu'taa, jeeroo nala siiyo, midla maa uutiya rusulullah, rususha Ilaahay waxyiga la siiyo kale, dee annagana ha naloo waxyoodo. Allaahu aclam, Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu idhi: allaahu aclamu, Ilaahay aad buu og yahay, xaysu yajcalu risaalatah, halka uu risaaladiisa iyo waxyigiisa dhigaya cidduu ku aaminaya wuu yaqaanaa, loo tilmaami maayo. Sayusiibu, waxa ku habsan doona, aladiina ajramuu, kuwii dembiga sameeyey, shaqaarun, dulli baa ku habsan doona, cinda Allah, Ilaahay agtiisa, wa cadaabun shadiid, cadaab kululina wuu ku habsan doonaa, bimaa kaanuu yamkuruun, shirqoolka ay samaynayaan daraaddii. Waxaa nasku uu tilmaamaya halkan oo una baraya dadka had iyo jeer xaqu marka Ilaahay rususha u soo dhiibo, uu soo diro rususha, hanuunkiisana uu keeno, meel wallo rasuuluu ka soo baxaba, dadka ugu dhibta badane xaqaa ka hor yimaadaa waa inta madaxtinimada iyo maal kale, ama si kale haddii loo dhigo isu yaqaano dabaqadda sare. Intaa isqancisay inay dadka maal iyo madaxtinimo ku hogaaminayaan, intaasibaa ka hor jeedsata xaqa oo aad iyo aad ugu adag. Qur-aanku halkan wuxuu u bixiyey akaabira almujrimiin, akaabira mujrimiiha, dembiilayaasha kuwooda waaweyn ayuu u bixiyey. Meelaha qaarkoodna almala ayaad arkaysa. Almala waa madaxyaweyntii. Magacyaashaasi waxay tilmaamayaan waa dad dadka ka dhex muuqda, nicmo Ilaahay uu siiyey oo madaxtinimo iyo maal iyo aqoon iyo adduun bay ku sarreeyaan, laakiin taa maxay ugu adeegayaan? Sharkiyo shaydaanka. Marka magaalo walba kuwaasaa dhex fadhiya mujrimiinta ugu waaweyna, meeshaana shirqoolaya, meeshaana iyagaa shirqoolaya.
Dadka laakiin inta badan caadiga ahi ee fidrada wanaagsan lihi, haddii xaqa aan laga hor joogsadeena loo sii dayn lahaa, la akabuu calayh, dhag way ku dhegi lahaayeen. Waayo caqligii saxiixa iyo diintii saliimka ahayd baa sharcigii saxiixa iyo caqligii saliimka ahaa way iswaafaqayeen. Addiinu diinu lfidra, diintu waa diintii waafaqsanayd abuurka caadiga, qofka abuurka caadigaa ku sugan. Marka in badan bay kala dagaalamayaan ummadaha dadka hogaamiyaa raciyadooda, waxay kala dagaalamayaan islaamkan miidda ah ee macaan inuu gaadho bay kala dagaalamayaan. Waxaana inta faraha badan uga qaylayaan Islaam faafa ee warbaahintooda iyo iclaamkooda iyo qaraaraadkooda ay ugaga soo hor jeedaan, ila dadku u afduuban yihin. Ummadahan laydiin sheegaya inay ilbaxeen oo ay horu mareen, ay wax qoraan, ay wax akhriyaan, waxay u afduuban yihiin akaabir almujrimiin, mujrimiintan waaweyne hogaaminaysa madaxtinimo iyo maalba bay u afduuban yihiin. Iclaam wax laydhaha baa lagu afduubay qofka. 8 saacadoodna waxaa loo dirayaa shaqo aanu dhegiyo indhatoona lahayna uu ku xidhan yahay. 8da uu nasanayana TV-gaasaa looga warramaya. Caalamka waxaa la doonaya mooye wax kale looga sheegi maayo. Qofkana waxa iska caadiya waxa loo sheegay lagu celceliyay inuu la qabsado, haba diidanaado. Maa takarara taqarara, wixii ku soo noqnoqdaa qofka wuu ku sugmayaa uun. Markaasaa waxa uu soo celinaya iyo wuxuu go'aan ku qaadanaya iyo waxa uu og yahay waa inta halkaa looga sheegayo. Marka intan caalamka wareerisa, sidaa Qur'aanka Kariimka uuna barayo, waddan wal oo la joogaba waa akaabir almujrimiin, dembiilayaasha kuwooda u waaweynaa wey mujrimiintaas. Faqaatiluu a'immata alkufr, waa kuwa magacaa Ilaahay u bixiyey, madaxda kufriga ayaa Ilaahay u bixiyey subxaanah. Waaya, maxaa kalifay? Shaydaanka iyaga wuxuu ugu sheegay haddii diintaa saxdii timaaddo isbeddel bay wadaa, isbeddel ayay keenaysaa, madaxtinimadiinnana heli maysaan, maalkiinnana heli maysaan. Ilaa waa madaxtinimo ay afduub ku haysteen iyo maal boob iyo xaaraan lagu helay. Taasuu shaydaankuu dhibaya, dabeedna waa inay difaac mariirahoo adag galaan. Inta badan taas waxa keena had iyo jeer inay dagaalamaan waa taas weeye. Waanay kalsooni baanay qabin, way dhagaraysan yihiin, dabeedna waxay ogyihiin isbeddelka imanaya in iyaga laga bilaabayo. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha liyamkuruu fiiha. Iyaguna way is og yihiinoo xidhiidh bay leeyihin, mid sare iyo mid hooseba. Maslaxaddaa faasidkaa in lagu haysto ayay jecel yihiin. Ilaahay baa wuxuu uhi: wakaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, qaaluu taqaasamuu billaah lanubayitannahu waahlah uma lanaquulanna liwaliyih maa shahidnaa mahlika ahlihi wa inna lasaadiquun. Waa qolo Saalex qoladiisii ka midahoo tashanaya oo isqancinaya oole isagana aan dilla wallana aan marno, dabeedna aan ka takhallusnaa, wax dembebasna arrinkeena isaa haynoo ahaado. Marka mu'aamaradan ay wadaan had iyo jeer ummadaha kufriga iyo cidda ku daba socotaa waa taa Qur-aanku ka warramayo. Waxa Ilaahay uu tilmaamay mucjisaadka marka loo keeno ee Nebi Maxamed keena calayhi salaatu wasalaam may qancinayn. Waidaa jaa'atum aayatun qaaluu lan nu'mina, rumayn mayna bay odhan jireen nebi ow mucjisadaad keentay ee kuu markhaati furaysa inaad rasuulta. Goormay rumaynayaan? Xataa nu'taa mila maa uutiya rusulullah, Ilaahay rusushiisa waxa la siiyo kale annagana halna la siiyo. Mucjisada adiga lagu dhibay annaga hanaloo dhiibo, saasay leeyihin. Rususha waxa la siiye waa maxay? Dee waa mucjisaadkii iyo waxyigii iyo inta adiga lagu siiye annaga hanaloo sheego. Nimankii sidaasay yidhaahdeen. Bal yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Mid wala iyaga ka midi wuxuu sugayaaba xaashiyo kala baxsanoo Ilaahay u soo qoro in loo dhiibo. Macnaha waa wax iska dhambalasho una. Waxay odhanayeen: lowlaa nuzila hada alqur'aan calaa rajulin min alqaryatayni cadiim ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Intan Maxamed lagu soo dejiyey oo agoonahoo ka mida yaryarkayaga, maxaa Qur-aanka loogu soo dejin waayey nin weyn oo labada magaalo ka tirsan, Maka iyo Daa'if, Xijaas, labadaa magaalo ee ka muuqda, nin weyn oo odayaasha ka mida maxaa loogu soo dejin waayey? Ilaahayna wuxuu ihi: naxariista Ilaahay, waxyigu waa naxariista, ma iyagaa qaybiya mise Ilaahay? Ilaahay baa qaybiya.
Halkanna wuxuu ugu jawaabay allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata. Ilaahay risaaladiisa cidduu ku aaminayo, kanaa weyn iyo kanaa reer hebelahiyo kanaa buuran iyo kanaa odayahiyo maya, Ilaahay wuu yaqaanaa cidda uu ku aaminayay risaaladiisa. Waa muhiimad qaaliya, waa ammaano culus, waxa weeye ammaanatullaahi fii ardi. Saa daraaddeed cidda ka xambaaraysa u dhabar ballaadhan Ilaahay wuu ogsoon yahay, nabigiisaasaana ku aaminay. Waa laba lafduljalaala isku xiga, waa meesha keliya Qur'aanka kariimka ah laba lafduljalaala ay isku xigaan. Sidaa darteed ayaa miim buu saaray misxafku tusinaya ana alwaqfa laazim, in lagu joogsadaa inay waajib tahay. Wixii ay yidhaahdeen iyo wuxuu Ilaahay wuxuu ka warramayay wuxuu Ilaahay yidhi ayaa ku kala baxaya halkaa. Iyagaa waxay yidhaahdeen xataa nu'taa mila maa uutiya rusulullah. Sidaa Ilaahay baa kaga warramay inay codsadeen ay yidhaahdeen rususha waxa la siiyo kale annagana hana la siiyo. Jawaabtii Ilaahay baa ku xigtoo ah allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata. Waxaad arkaysaa aqoon iyo adduun nicmada wixii dheeraadaha Ilaahay uu qofka siiyo inuu xasadku badan yahay, inuu xasadku badan yahayoo sababahay u diidayaan rasuulka sala allahu calayh wasalam Quraysh iyo ahlu kitaabka inay tahay ma annaga naloo dhiibo. Sayusiibu aladiina ajramuu sagaarun cinda allah. Dembiilayaasha dulli baa u diyaarsan Ilaahay agtiisa. Dembiile waxa u diyaarsan Ilaahay agtiisa inuu Rabbi dulleeyo markuu Ilaahay dadka abaal marinayo. Wa cadaabun shadiid bimaa kaanuu yamkuruun, bimaa kaanuu yamkuruun. Shirqoolkay samaynayeen baa Ilaahay dulli iyo cadaab uu kaga abaalinayaa. Halka horena wuxuu uhi wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim liyamkuruu fiiha wamaa yamkuruuna bimaa kaanuu yamkuruuna. Shaqada kufaartu waa makri. Qofku hadduunan diin iyo iimaantoona lahayn, tallaabooyinka uu qaadayaa waa makri iyo shirqool. Waxaan la yidhaahdaa siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha iyo ummadaha caalamka in la kala xigtaysko oo thaqaafad lagu faafiyo oo luqad lagu faafiyo oo maalgelin la maalgashado dadka, waa makriganaa ka dambeeya. Makriga laftiisuna ma yara, ma aha mid maalmo ah, laakiin waa makri dheer, waa makri weyn. Ilaahay baa wuxuu uhi wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal. Shirqoolkooda culaysku leeya buuraha la dhaqaaqi gaadhay. Shirqoolka ay leeyihiin waa mid buuraha riixi gaadhay baa Ilahay wuli. Marka siyaasadaha iyagu ku isticmaalayaan in leeg bay ummaddanna ku isticmaalayaan. Mabay soo hadheenba ummaddani haddaana Ilaahay lahayn, way cidhib tiri lahaayeen. Digniintaasaa Ilaahay uu dadkan siiyey qofkii dhagale. Faman yuriid illaahu, qofku Ilaahay doonayo an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu, laabtiisa ayuu u ballaadhin lilislaam, islaamnimadu u ballaadhin doonaa. Waman yurid, qofku Ilaahay doono an yudilahu inuu lumiyo, yajcal sadrahu, laabtiisa wuxuu ka dhigi doonaa dayiqan mid cidhiidhiya, xarajan oo nag ah, waxba marayn, kaannamaa yasacadu fi samaa, wuxuu ka dhiganya wax samada u baxayoo fuulayoo kale. Kadalika sidaasaa yajcalu allaahu rijs, Ilaahay qurunka iyo xumaanta wuxuu duldhigay cala aladiina laa yu'minuun. Iimaan laawayaasha ayaa Ilaahay ceeb iyo xumaan iyo foolxumo uu duldhigay. Iimaan la'aantaasay ka dhaxleentaa. Naska markaad eegto ummaddii baa Qur-aanku uu qiimaynaya. Bal Qur-aanka u fiirso, wuxuu ka hadlayaa waa maxay? Waa dad, dadka caalamkan ku nool, jinkana soo raace, khalqigaa inala socdana soo raace. Wuxuu ka hadlayaa Qur-aanku mar walba waxaad arkaysaa mid wanaagsan iyo mid xun, labadaa qolow Ilaahay ka hadlaya, alfariiqayn uu bixiyey. Waa qiimayn Ilaahay uu saaray. Kitaabkan buu ugu deeqay, rusuul buu soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummaddii maxay ka yeeleen talow? Hanuunkaa iyo iftiinkaa uu fidiyey. Marka halkan intay joogaan buu ku qiimeeyey Qur-aanku dadka. Waxaa marka horeba halkan aad ka fahamtay diintan iyo waxyigan Ilaahay uu keenay inuu basharka ugu talagalay, bani aadamka ugu talagalay, xayawaanada, buuraha, jaamidaadka, wax kale looguma talagelina, basharkana Ilaahay ugu talagalay.
Markaad taa ka fahamtay kadib, waxaad fahamtay dadku Ilaahay siday u kala xigaan, waa siday u kala guddoontaan waxyigiisan. Taasina waa tu labaadoo aad ka fahamtay weeye. Waxa saddexaad oo faalladan dadka Ilaahay uu faallaynayo ee uu inoo iftiiminayo xaaladda basharka, iyadana aad ka fahmaysaa dadka inaanu Ilaahay waxba ka qarinina iyagoo halkan jooga la kala dooransiiyeyba janno iyo naar. Ma naar baad ku xadhoonaysaa mise janno? Halkanaa lagu dooransiiyey. Ka waxaa sameeye, waxaa sameeye, waxaa sameeye, abaalkiisu wakaa. Ka waxaa sameeye, waxaa sameeye, wanaaggaa sameeye, saa yeele, xaqan guddoontay, abaalkiisu waa jannadaa. Iyagoo halkan taagan bay kala dooranayaan, oo midina uu leeyahay anigu waxaan doortay jannada, midina wuxuu leeyahay anigu waxaan doortay naarta. Marka kolka adeegaysa faalladan Ilaahay uu saaraya iyo warbixintan tacliiqan uu saaraya ummadaha ku miisaamayo manhajkuu keenay, macaanidaa faraha badan baa ku jirta. Dadkii markii xaqii loo soo dejiyey, qur-aankii loo keenay, ama nebigu ha soo gaadhsiiyey ama isagoo qoranba ha heleene, waaba sida inagoo kale labunbay u kala baxeen. Qof laabtiisii ay u waasacantay islaamka iyo iimaanka oo laab ballaadhan u yeeshay, weelkiisuna u culan yahay oo u safaysan yahay inuu xaqa aqbalo, kaasi waa mid. Qaybta labaadna wuu hilan yahay, hilaygaa loo jiido waa nag wey, wuu xidhan yahay. Marka xaq iyo diin iyo wanaag la soo qaado, laabtiisu waa dayiqan xarajan, waa cidhiidhi, waxba kuma ma mari karayaan, waa ka soo xidhan yahay. Tusaale Ilaahay uu ka bixiyo wuxuuhi waxaaba la moodaaba markaa in laleeyahay cirka fuuloo naqasku ku dhegayo. Labadaa qolon weeye. Ilaahay qofku hanuun la doono hal mar buu u baahan yahay wax loo sheego, isagaa toosh ku raadsanaya. Qofka markaan hanuunkan lala doonin, wax kasta oo lagu akhriyo oo lagu shubo ma marayo. Ilaahay baa saa tilmaamay subxaana. Faman yuriid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofka laabtiisu inay u ballaadhanto xaqa, albaabada quluubtu ay isu ballaqdo, waa nicmo weyn. Lidaalik baa Nebi Muuse Ilaahay uu baryaya: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Waxaa isku xidhan markay laabtaada xaqu uu galo iyo marka hadalkaaga la fahmo. Oo waxau idhi laabtayda u ballaadhi, arrinkaygana ii fudaydi, carabkaygu si uu u furmo markaa oo loo fahmo hadalkayga. Macnaheedu waxa weeye ina alkalimata alxaya min alqalbi alxay, kelmaddii noolayd baa qalbigii noolayd ka soo baxaysa. Nebi Maxamedna saasaa Ilaahay ugu mana sheegtay inuu xaqa u ballaadhiyey laabtiisa. Alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak, sawtan aanu xaqa u ballaadhinay laabtaada. Sidaasaa Ilaahay uu yidhi subxaanah, yajcal sadrahu dayiqan, oo aan la shidin. Ibnu Kathiir baa akhriyayaan filayaa, qolyaha kalena dayiqan iyadoo la shido. Xarijan bikasri raa iyo xarajan waa isku macnown. Yascadu iyo yascadu iyaguna waa isku macnown, waana sugan yihin labada qiraba. Waxaa laga fahmay aayadda cilmiga casrigu shay uu sugay oo ah qofku had iyo jeer aan idhaahna in la fuuli karo dhacirka, in la fuuli karo cirka oo kor loo bixi karo, ama dayuurad ha lagu fuulo ama dayax gacmeed ha lagu fuulo. Halkanaynu taaganna qofku inuu kor uga bixi karo, uu fuuli karo caalamkan hawada ayaa laga fahmay. Kaannamaa yasacadu fi sama, qof samada fuulayoo kale Ilahay. Sama waxaa la ydhaha kullu maa yasmuu canka, wixii kaa sarreeya ayuunbaa sama la ydhaha. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an, samadaanu ka soo dejinnay baa Ilaahay uu ihi biyo. Samada laga soo dejiyo waa tee? Dee waa daruurahan agteenna. Marka qof samada fuulayo oo kale uu ka dhigan yahay, sama fuuliddu inay wax sugan, wax jiri kara tahay baa nasku caddeeyey. Waxaa kaluu caddeeyey samada oo loo baxo in hawadeedu ay cidhiidhi ku noqonayso qofka iyo neefsigiisu. Yajcal sadrahu dayiqan xarajan, laabtiisaa cidhiidhi noqonaysa sida ay cidhiidhi u noqonayso ogsajiintu ugu yaraanayso qofka samada u baxayoo kale.
Markastoo hawadu ay sii fududaato oo qofka jooggiisa uu kor u socdaa uu dheeraado, waxa adkaanaysa neefsiga hawada. Saa daraaddeed baa qofka loo qaada oxygen u qalmi kartuu ku neefsanayo. Waa culumta akhiiran la arkay ee waxyiga uu sii sheegay wey. Kadalika yajcalu allahu rijsa cala aladiina laa yuuminuun. Rijsigu waa natanka, annatan, shayga urta ah iyo qurunka iyo wasakhda. Markiisa hore caadatan rijsiga la idhaahdaa, rijs wasakhda. Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walaslaamu rijsun, waa wasakh. Halkanna wixii la wixii wasakhiiyo qurunqadhaadhahoo dhani iimaanla'aantu la socdaa. Waa run weeye, wasadaqa Allah. Weligoodba gob ha sheegtay qofka gaalka ahi waa gun weeye. Gunnimaday Soomaalidu sheegaan waa qofka waxay isugu soo ururaysaa iimaan laawaha ah, naxariistii iyo runtii iyo cadaaladii intuba way ka maqan yihiin. Cadaalad haddaad ka sugayso, jawrkii iyo dulmigii weynaabuu sameeyo iimaan la'aana. Qofka aad ugu dhabagala ama dhex jooga ayaa dareemaya ballanxumadooda iyo khiyaamadooda daqiiqa ah ee hoosaysa, ila waa kaa makrigooda Ilaahay uu ka soo warramaya iyo naxariis darrada. Noloshu iimaankay macna ku leedahay. Markay noloshu iimaan weydo, qurunkan oo dhan baa ku ururaya. Cala aladiina laa yuuminuun. Rijsiga cadaabna waa lagu fasiray. Wax alla wixii cadaaba Ilaahay wuxuu ku dul ridayaa kuwa aan diinta lahayn. Wahaadaa kaa laguu soo sheegay xaqaa toosani siraadu rabbika mustaqiiman, Ilaahaaga jidkiisiioo toosani wakaasa raaca. Qad fasalna alaayaat, aayadaha waxaan u cadcadaynay liqowmin yadakkaruun, qoliyo waantoobaya oo wax Ilaahay ka qaadanaya, kuwaasaanu aayadaha u cadcadaynay. Lahum dadkaa waxa u sugnaaday Ilaahay u dhaga furana maqlaya daaru salaam, hoyga nabadgelyada, cinda rabbihim, Ilaahay agtiisay ku nool yihiin ayay ku leeyihiin bara nabadgelyada ah, nabadgelya bara aamina. Wa huwa waliyuhum, Ilaahay hiiliyahooda weeye, waa taageerahooda, bimaa kaanuu yacmaluun, camalkay samaynayeen buu weli ugu yahay, waa awliyada Ilaahay bay ka mid yihiin. Wa yowma yaxshuruhum jamiican, maalinka Ilaahay khalqigoo dhan uu isu keenayo. Yaquulu lahum, wuxuu odhanayaa isagoo su'aalaya, intaasaa ugu jire, yaa macshara aljin, ururkii jinkow, jinkiibuu Ilaahay ku tiraabuu la hadlay, qad istakhartum min alinsi, in badan baa kaxaysateen oo insigii waa badsateene ka warrama. Intaanay jawaabinba, wa qaala awliyaa'uhum min alinsi, kuwii xigtadooda ahaa ee insiga ahaa, jinkii intaanu hadalbay insigii oo awliyadii jinkii hadleen. Kolkaasay idhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa, ilaahayagiyow, istamtaca bacdunaa bibacd, barhkayaba kuwa kaluu ku raaxaystay, waannu is adeegsannay, wa balaqnaa waxaannu gaadhnay ajalanaa wakhtigayagii alladii ajalta lanaa, wakhtigaad noo muddayso qiyaamahaana dee soo gaadhno waa taaganah. Marka arrinkayagu halkaasuu ku biyo shubtay, Ilaahw go'aan adaanu kaa sugaynaa wey. Ilaahayna go'aankiisii wuu rido, wuxuu uhi qaala rabbi, wuxuu uhi annaaru mahwaakum, hoygiinnu waa naar, anigu halkaan idiin hayaa waa naar, shaydaan iyo ciddii raacday, khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan, waa ku waaraysa, ilaa maa shaa Allah, ilaa man shaa Allah, cidda Ilaahay uu doono mooyaane. Ina rabbaka xakiimun caliim, Ilaahay baa xikmad iyo cilmi leh subxaanah. Wahaadaa ismu ishaaruhu wuxuu ka hadlayaa, uu tilmaamayaa waxaa la inoo soo xusay ee qur'aanka leh, ee islaamnimada leh, ee hanuunka leh, waa jidkii Ilaahay. Siraatu rabbika, jidkii Ilaahay wakaa, jidka Ilaahay, siraatu rabbika. Baahi weyn baynu u qabnaa inaynu marno. Nicmo Ilaahay uu ku siiyana ta u weyn weeye, wax Ilaahay la baryana weeye inaad hanuun heshaa. Sidaa daraaddeed ayaa uu ina baray Rabbunaa subxaanah mar kastaynu tukanayno siraada rabbina, Ilaahayna jidkiisa inaynu weydiisanno inuu inagu hagaajiyo. 17 ragcadood oo faralah habeen iyo maalin ayaynu leenahay ihdina siraad almustaqiim. Ilaahay jidadku way badan yihiin, Ilaahay kaa nagu hanuuni, ihdina siraad almustaqiim ayaynu baryaynaa, Ilaahay jidkaana maray. Aayaduhu way cad yihiin, jidka caddeeyey, wax qarsooni ma jiro. Waxayse u cad yihiin oo indhowle liqowmin yadakkaruun, yatadakkaruun wayadakkaruun, dadka waantoobaya, dadka Had iyo jeer waxyiga dhegaysanaya, qofku marka uu hanuunayaa waa marka uu dee dhega leeyahay ee wixii loo sheegayo uu dhegaysanayo. Ilaahay waxa uu ku abaaliyey kuwa xaqa dhagaha u leh ee xaqa qaatay ee hanuunkii Ilaahay qaatay ee jidkii toosnaa maray, wuxuu ku abaaliyey lahum daaru salaami cinda rabbi. Daaru salaam waa hoyga nabadgelyada, hoygii nabadgelyada. Halkani ma hoy nabadgelyaa? Maya, halkani dee hoy nabadgelye maaha. Meeluu qofku ku nabadgalo oo nabad uu ku helaya ma ah. Way ka maahmaaheen Soomaalidii oo waxay idhaahdeen balaaya inta ay kaa maqan tahay qayrkaabay ku maqan tahay. Meeshu ma balaaya la'aa, halkani balaaya la'aan mayso, ama aday kugu foogan tahay ama qayrkaabay ku maqan tahay bay idhahdeen. Sunnada adduunyada noocaas ka doonaya inay halkani daarusalaam u noqoto wuu dhagalayo, wuu indhalaayo, wuu xiiqaya. Waa daarulimtixaan waalfitan, waa meel qofka lagu shiilayo oo lagu dhalaalinayo oo la eegayo ka soo hadha iyo ka taga ayuunbaa la kala eegayaa. Qofku waxaanu ka nabadgelaynin cudur baanu ka nabadgelayn, faqri baanu ka nabadgelayn, cadow baanu ka nabadgelayn, waxoo dhan ba hadduu soo dhaafo geeri baanu ka nabadgelayn. Lahum daaru salaam. Laakiin wax alla waxa aynu sheegnay oo dhan daaru salaam oo jannada ahi waa laga nabadgalay. Geerina ma jirto, gabowna ma jiro, xanuunna ma jiro. Wax alla wixii dhib ahaayoo dhan Ilaahay waa ka salabeeyey. Waa meel loogu diyaariyey in dadkani ay ku casuuno, Ilaahay uu ku casuumo oo ugu raaxeeyo abad alaabidiin. Waa ciddii waa jaa'isadii iyo abaalmarintii uu qaatay qofkii imtixaanka adduunyada soo gudbay. Lahum daaru salaam ma aha tan, waa jannada cinda rabbihim. Waxay sii tilmaamaysaa sharafta dheeraadka ah ay leedahay. Meel intoo lagu xidho uun lagaga tegaya maahee, Ilaahay bay iska helayaan halkaa. Liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Alxusnaayo tii wanaagga badnayd bay leeyihiin mu'miniintu oo janno ah, ziyaado iyo dheeraadna way leeyihiinoo Ilaahay ay u casuuman yihiin bay arkayaan halkaa oo ku raaligelinaya oo ku qaabilaya. Cinda rabbihim macnaha dheeraadkaabay tilmaamaysa. Wa huwa waliyuhum, isagaa hiiliyahooda ah oo taageerahooda ah oo ka raalliya. Laakiin waxaasoo dhan maxaa u sababa? Bimaa kaanuu yacmaluun, camalkay sameeyeen. Wa yowma maalin xus yaxshuruhum jamiican yaa macshara aljinni qad istakhartum min alins. Intuu soo wada ururiyey khalqigii oo dhan Ilaahay meel kaliya uu isugu wada keenay buu waraysi la yeeshay. Waa waraysi ah xisaabin la xisaabinayo lagu fadeexadaynayo ciddii guuldarrada iyo iimaan la'aanta iyo ayaandarrada isugu soo ururtay weeye kuwan la xisaabinaya. Waa kuwii xumaanta isku raacay. Jinkiiyow insigii waa badsateen, wax badan baa kaxaysateen, soo idinkan wax badan kaxaystay. Su-aashaasaa Ilaahay weydiinaya. Waxaaba jawaabayba insigii la kaxaysta, waxay idhaahdeen Ilaahayow barhkaya barhka kalu ku raaxaystay, waanu is adeegsanay weeye, waa is adeegsanay, wakhtigii aad noo cayintayna soo gaadhnay. Macnaheedu waxa weeye annagu waxba maanta ma hayno, wixii aad noogu talisaan u taaganna. Way isdhiibeen, waxaanay qirteen gefkoodii iyo gaalnimadoodiina way qirteen. Marka sidan ay isugu marka hore waxaa awliyaa'uhum min alins, jinkii iyo insigiibuu labadaba Ilaahay sheegay, awliyana wuu sheegay. Marka in jinku ay leeyihiin awliyo xagga insiga, insiguna inuu leeyahay awliyo jinka ah. Awliyaa ullaahi siday u jiraan ama awliyaa uraxmaan ayaa awliyaau ljin wa awliyaau shaytaan, shaydaanka qaar taageerayaalu ah ayaa Qur'aanku uu qirayaa sugan. Qofkana maaha inay labadaasi iskaga darmaan. Hadduu qofkiiba kala garan waayo awliyada Ilaahay iyo awliyada shaydaanka u kooraysan, dee waa musiibo weyn. Shaydaanka kuwa u heeriyeysan uu fuushan yahay, hadday labadaa qofkii kala garan waayo weliga Ilaahay iyo weliga shaydaanka, waa dhibaato weyn weyn. Mararka qaarkood baa waxa dhacda shay khaariqulcaada in qof laga arko. Khaariqulcaada, khawaariqulcaadaadku waxa weeye waxyaabaha cajiibkee la yaabka leh ee dadku aanay la wada iman karin, ee in yaroo kooban un lagu arko. Dadkeennu wixii khaariqulcaadaha ay ku arkaan oo dhan waxay u maleeyaan inuu weli yahay.
Qofka wanaagsan ee saalixa ah ee Ilaahay ka cabsanaya ee iimaan kale, astaantii islaamka fiicnayd ee ka muuqato, wixii la yaab leh gacantiisa lagu arko waa karaama. Karaama la yidhaahdaa. Karaamaduna way jirtaa. Sida Maryamba Qur'aanku uu tilmaamay inuu Sakariya u iman jiray iyadoo cunaysa midho aan meeshaba lagu hayninba, isagoo weydiinaya waxa uu leeyahay: "Maryamu, annaa laki haada?" Oo xaggeed ka heshay, Maryane? Way yar tahay, may soo shaqaysan, may soo raadsanin, laakiin haddana midhahanunbay helaysaa oo aan meeshaba ka bixinba. Markaasaa waxay leedahay Ilaahay xaggiisuu ka yimood, dee cidduu doonaya Ilaahay wuu arsaaqa oo karaama. Wakhtigii nabigay dhacday iyo Qur-aankuba saa uu ka warramay. Waxa dhacda haddaba wax la yaabla in lagu arko qof aan diin lahayn oo aan akhlaaq lahayn oo aan aadaab lahayn oo faasiqa, soon iyo salaad iyo cibaado toona aan haynin, in gacantiisa wax la yaabla lagu arka mararka qaarkood, iyana way dhacdaa. Taa karaamo lama yidhaahdee, ama waa falalow ama waa sixir ama waxa weeyaan jin uu adeegsanayo ayaa la yidhaahdaa. Jin uu adeegsanayo wey qofka. Halkan uu ka sii boodayaayoo ka soo boodaya, dab buu liqayaa, biruu liqayaa, waxbaa leeyahay lacag baan ka dhigayaa, biyo dushood buu ku soconayaa. Waa waxyaaba khaariqulcaadaat oo la yaab leh. Waxaase ama waa sixir oo indhahaagaa si noqonaya, ilaa indhuhu sibay noqdaan mararka qaarkoode, ama jin buu adeegsanayaa qofkani oo waa falalow. Labadaa midunbay noqonaysa. Wixii la yaab leh qofka gacantiisa lagu arkaa inay sixir tahay iyo inay karaamo tahay waxa sharxaya qofka oo dib loo eego oo la eego bal inuu yahay mid wanaagsan iyo mid xun, labadaasaa kala saaraya. Tiibaa dabeetana dadkii iskaga darmatay oo qof kastay cajaa'ib ku arkaanba waa weli Ilaahay, mid gudaafadda rafanayo raama leh oon soomayn oon salaadaynin oo isku kaajayo diinta caayaya ayay ku odhanayaan waa weliye ha laga dambeeyo, waa weliye ha laga dambeeyo. Oo maxaa dhacay? Dee qaar hore afka la galayoo markaasuu wadnaha gooyey ayay ku odhanayaan. Qaar hore ha isku taataabanin bay ku odhanayaan. Qaar horaa faraha la galayoo aan ka faa'iidin. Wax kale muu samaynina, shayaadiintiisii unbuu idhi dila. Waa ninkaa bodyguardkii askariga wato oo kale uun ee kala hadla odhanaya xidh oo qabta oo dila uun. Isaguna saasoo kaleu shayaadiin u adeegsanaya. Markaasuu leeyahay kan wuu ii jiibiyey, soo dhoweeya, waxaan siiya, kanna la dagaalama, waxyeela. Waa saas noocaasoo kale uun. Marka istamtaca bacdunaa bibacdin, waanu is adeegsanay. Shayaadiintoo la adeegsado ayaa istimtaacani uu noqonayaa. Jinka iyo shayaadiinta oo askar ahaan loo adeegsado dulman, ile xaq looma isticmaali karee. Shayaadiinta iyo jinkuna insiga way ku raaxaysanayaan, oo siday ugu raaxaysanayaan waxa way isticmaalayaan waxyaabo aanay fulin karin iyagu ayay qofkan leeyihiin noo fuli. Miyaanaad arag qof lagu odhanayo wuu bukaayo, waa la dawaynayaayo, dabeetana waxbaa la qalayaa, kolkaasaa dhiig la waraabinaya kow, ama uuskii iyo dhiiggii iyo uurku jirtiiyo waxbaa laysku xidhayaayoo waxaa la odhanayaa halkaasaa la dhigayaa, meel halkaasabaa la dhigayaa. Maxaa lagala doonayaa? Ama bahalka loogu daadin waaye ama loo aasi waaye, qolo markaa codsatayba halkaa loo dhigaya, lagu casuumaya oo shayaadiintii baa lagu laaluushaya. Istamtaca bacdunaa bibacd, waxyaaba aanay fushan kareen baa loo fulinaya. Waa adiga arkay dee saarka iyo islaamaheenna, saarka bahalka la idhaahdo dee waa quruumo uun, heblaayo quruumaa laga cuudinayaa, soomaad maqal, quruumaa laga laaluushayaa wey. Rawxaan iyo jiman ayaa laga laaluushayaa. Istamtaca bacdunaa bibacdin. Oo maxaa la samaynayaa? Waxay codsadeen unbaa loo yeelayaa. Bariis baa loo karinayaa, sanuunad baa loo karinayaa, neef baa loo qalayaa, cadar udgoonoo furcasa ah baa lagu shubayaa. Kow, markaasaa durbaanno loogu dhufanayaa oo loo tumayaa, durbaan ayaa loo tumayaa. Islaantii sakaraadka ahayd dabeetana waa taa dhababacaysay. Wixii laga codsaday ee shayaadiintu ay ka codsatay markii loo yeelee lagu laaluushay ayay hanqalka la soo kacday. Intii horena way jibaadaysay, way tuujiyeenuun si ay u dhiiqda waxay doonayaan. Istamtaca bacdunaa bibacd. Waxyaaba badanoo iyagu aanay fushan karayn oo dadkan ay ku fushan karayaan baa jira. Cumuuman waa marka aynu khuraafaadlayaasha iyo isticmaalkooda aynu u soo noqonno weeye.
Waaya, saa darteed baa dad badan sixirka iyo falkooda iyo rawxaanta ay wataan ayaa lagaga baqdaa iyadoo weli la moodayo. Laakiin dee qofka Ilaahayna isku xidha, adkaartana isticmaala, Ilaahayna ka hoos gala ciddii uu ka shakiyo, siduu nebigu u dayranayay calayhi salaatu wasalaam adciyadii iyo Qur'aanka, kaasaa ka adkaan karaya iskuna kalsoonaada. Wa qaala awliyaa'uhu min alinsi rabbana istamtaca bacduna bibacd. Lumintii ay lumiyeenna waa noocaasoo kale. Markuu shaydaanku dadkan lumiyey ee shahawaadkii farjiga iyo afka iyo indhaha, wax walba wixii xaaraan ahaa uu u sii daayey ee u qurxiyey, ayay istimtaac ku sheegayaan iyo raaxa ku sheegayaan. Qaala naaru mahwaakum khaalidiina fiiha ilaa maa shaa Allah. Naar baa hoygiinnaabaa Ilaahay ui, naar halkaasaa la isugu biyo shubay. Markaa qofku hadduu bukoodo, cudur rawxaani uu ku dhaco, dhakhtarku aanu garanayninoo ruuxdiisa wax soo gaadhaan jin iyo shayaaiin iyo sixir iyo iliya wixii la midihi, dariiqo saxa in loo daweeyo weeye. Qur'aankaa lagu dawaynayaa, dhirta markaa la tijaabiyey inay qof in waxani ay ka didayaan baa lagu tijaabinayaa, ducooyinkaa lagu tijaabinayaa, habkii salafkiiyo rasuulku ay u dawayn jireen baa loo dawaynaya qofka. Qofka dawaynayaana dariiqada uu dawaynaya waa dariiqo duca ah. Ilaahay buu u baryayaa, uu leeyahay Ilaahay oo miskiinkan shayaadiintaasi ay waxyeeleen Ilaahayow ka dulqaad. Waxa uu ku akhriyayo iyo waxa uu qabanayaaba waa rabbi bari. Qofka waxa uu markaa noqonayaa nufuudkiisu ama waxqabadkiisu kolba waa inta taqwadiisa iyo ducadiisoo la aqbalaa ay la eg tahay. Taqwadiisu intay la eg tahay iyo ducadiisaasi aqbalkeedu intuu la eg yahay ayuu saamaynta uu qofkan ku saamaynaya ay noqonaysa. Haddaanu taqwana lahayn, ducadiisiina la aqbalayn, waxa ku jira kama baxayaan. Sidoo kale waxyaabuhu ku raadayn karo, wax kaga qaban kara waxaa ka mid ah inuu qofkani shareecaddii waafaqayo, dariiqo sharciya u dawaynayo, dariiqo sharciya inuu u dawaynayo. Ee marka u horraysaba dee ruuxa jinnabiya oo ruux dumara ah hadduu meel la galo, dabeetana uu ku xidho, dabeetana ay firdhanayso, uu xafuujinayo, isna ay isqaawinayso, maxramna aanu joogin meeshiina ay rafanayso, dee waa dariiqo aan sax ahayn, aqbal iyo ijaabatoona iman mayso, waxna ka guri maayo. Marka cidda loo geynayaa waa inay tahay qof si cid sharciga si waafaqsanna u daweynaysa, isaguna diin leh oo taqwo leh oo khayr lagu tuhmayo oo habkaa saxdaa u daweynaya. Marka dadka daweeye laftigoodu waa inay taa ka fiirsadaan. Meeshii meel xoog xoog maahee, waa meel rabbibari iyo ducey, waa inay taa iyaguna ku xisaabtamaan wey. Waaya, halkan Ilaahay uhi ilaa maa shaa Allahu, intuu Ilaahay doono mooyaane. Maxay noqonaysaa? Qur'aanku wuxuu aad uga warramay ahlu naarku inay naarta ku waarayaan khaalidiina fiiha abadan, weligood. Halkanna ilaa maa shaa Allahu baa daba taala, waxaana ka horraysa khaalidiina fiiha. Maxay noqonaysaa? Iyadoo la iswaafajinayo macnaha aayadaha badan ee waaritaanka sheegaya iyo aayaddan istinaha keentay ayaa tafsiirro dhowra ay culimmadu mariyeen. Qaarkood baa waxay idhahdeen ilaa maa shaa Allahu, intuu Ilaahay doono mooyaane, oo ah naartan meelaan ahayn inuu ku cadaabo oo naaro kale ah. Naaruhu waa noocyo. Tan Qur-aanku uu aad uga warramaa waa taa xaraaradda iyo kulaylka ah. Ilaa maa shaa Allahu waxay noqon kartaa siyaabo kaleoo qofkii loo dhibo oo loo ciqaabo, ama bahala cunaha lagu sallido ama qabowbaha lagu sallido, ile qabowga laftiisaa naarahe. Qabowga hadduu dee inta qofku karaya dhaafo, kulayl buu isu rogaa laftiisu oo naar buu noqdaa. Marka ilaa maa shaa Allah, inta uu doono Ilaahay meelo kale uu ku cadaabaya mooyaane. Ilaa maa shaa Allah. Culimada qaar baa erayga yidhi maa waa bimacnaa man, ilaa man shaa Allahu, dadku Ilaahay doono oo iyagu aan ku waarayninoo dee qofkii iimaan ku dhintay lagu waarin maayo. Waaya, wakadaalika buu Ilahay yidhi, sidaasoo kale, sida kuwan shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta jinka sida ay u wada xidhiidheen, nuwalli waxaannu xigta isaga dhigaynaa bacda aldaalimiina bacdan, daalimiinta qaarkoodba qaarka kaleaanu xigto uga dhigaynaa, bimaa kaanuu yagsibuun, xumaantay samaynayaan daraaddeed. Yaa macshara aljinni waalinsi, jinkiiyo insigiyow buu Ilaahay yidhi, alam ya'tikum rusulun minkum, miyaanay idiin imanin rusul idinka midi, yaqusuuna calaykum aayaati, aayadahayga idiin cadcadeeya Qur'aanka ah, Wayundiruunakum idinka diga liqaa'a yowmikum haada, maalinkiinnan kan ahe qiyaamaha la kulankiisa idinka sii digaa, miyaana idinba imaninba? Qaaluu waxay yidhaahdeen shahidnaa calaa anfusina, nafahayagii waannu ku markhaati furnay, nalooga dig oo rusushaasina Ilaahay way noo yimaadeen, naftayadiina ku markhaati furnay. Alla wuxuu yidhi waqaratumulxayaatu dunya, noloshii adduunyadaa ku kadisay oo ay ku libdheen. Washahiduu calaa anfusihim, naftoodiina waxay ku markhaati kaceen annahum kaanuu kaafiriin, inay gaalo ahaayeen. Dee waxa natiijo u ahay waa naarun. Alla waxa uu xusay halkan dadku adduunyadan waxa uu isu raacraacayaa, isku qolana u yahay, isuna qabanayaa intii isku dhinacaba, intii isku daalimiini dhan bay wada socota, intii isku caadiliinina dhan bay wada socota, intii saalixiini dhan bay isu raacaysa, intii mufsidiinina dhan bay isu raacaysa. Nuwalli bacda aalimiina bacda, daalimiinta qaarkoodba qaarka kaleaan weli uga dhigaynaa. Jin iyo insi ha ahaadeen ama isku insigaba ha ahaadeene, wixii dulmigu uu jamciyey waa isku qolo, way isdoonanayaan, meel kasta ha joogeena way iska warhayaan daalimiintu, waana xigto niman tola weyn. Gaaladaasi qarbi baanu nahay iyo sharqi baanu nahay, waa niman ilmaadeero isfeeraariye uun, oo kanina xaggan jooga kana xaggan jooga. Waaya nuwalli bacda aalimiina bacdan, saa waa lagu fasiray. Waxay markaa macnaynaysaa aayaddii Ilaahay uhi suuratu Maryam, waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Maryam sooma ahayn? Ya haa, waman yacshu can dikri araxmaan, Ilaahay dikrigiisa qofka ka santaaga, nuqayid lahu shaydaanan. Mar hadduu qofku diinlaawan noqdo, anna shaydaan baan u diyaarin buu Ilahay yidhi. Fa huwa lahu qariin, kaasubaa ku lifaaqan, cagtu cagta u saarayaa oo tab kala bixi maayo, saaxiibkiisu waa kaa. Waaya taasi waa taa weeye oo tol bay noqonayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiidku yidhi alarwaaxu junuudun mujannada, maa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Alarwaaxu junuudun mujanada, ruuxda bani aadamka ku jirtaa waa collaan la ururiyey. Wixii is urgartaa way isfahmaan, wixii urtoodu ay isdiidaana way kala cararaan. Macnaha waa collaal. Marka kolkiiba dadka qaarna warka iyo sheekada iyo dareenkaa isu qabta oo isku qolay noqdaan, qaarna markiiba way isdiidaanoo way soo kala boodaan. Taas waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda, daalimiinta qaarkoodba qaarka kale ayaanu ku sallidaynaa. Waaya daalimiinta qaarba qaar baa lagu sallidayaa, oo qofkii markuu daalim noqdo mid daalimahoo kalea Ilaahay u diyaarinaya madaxa kaga dhufanaya. Marka iyagaa la isku reebayaaba, iyagaa la isku reebayaa. Allaahuma sallit idaalima bidaalimi wa akhrijna min baynihim saalimiin baynu markaa ku ducaysanay. Ilaahu daalimka daalimka ku sallidoo dhexdooda naga saar iyadoo aanu ka nabadgelayno. Sayid Qutub buu ahaa baan u malaynaya mufakirkaas. Wuxuu ka sii warramayey caalamulislaami buu ihi waxay u riyaaqayaan imanka waqtigii shuuciyaddu aloosnayd bay haydoo shuuciyadday caayaan buuhi. Markaasay ra'samaaliyadda iyo caalamka qarbiga ayay yaro garabsadaan oo ay yidhaahdaan kuwaasaa miyir qaboo dhaama, shuuciyadda kuwaasaa ka wanaagsan, waar shuuciyadda hala nacdalo, kuwani waa ahlu kitaaba, kuwani waa caynkana, iyagay garabsadaan buui. Laakiin waxay garan doonaan maalinta shuuciyaddu ay baaba'da way sii dumaysaaye ay soo hadhaan nimanka qarbigii raasamaaliyiintu. Maalinta ay islaamka cidlo ka helaan intay kuwa calanka casla ka takhallusaan, maalintaasay garan doonaan. Waa taa aynu taagannahay. Waa marka ay quwaddu meel kaliya isugu ururto, dadka inta kale ee iyagii iskarbaashayay ay kala hadhaan ayaa dabeedna inta soo hadhay la raabsanaya. Nuwalli bacda aalimiina bacda. Sidaa daraaddeed baa qofku hadduu daalim u hiiliyo nabsigiibaa qabto oo intaanu meel kale teginba isaga laftiisii Ayuu daalimku madaxa ku dhuftaa. Qofka daalimka ah qofka ka beri noqdaana wuu ka nabadgalaa. Qofka daalimka ah qofka runta u sheegaana wuu ka nabadgalaa. Qofka aan u hiilinna wuu ka nabadgalaa. Laakiin ka uu ugu hordilo daalimku ee lagu sallido waa ka isaga u nacamleeya ama taageeraha u noqda ama u hiiliyaba ee isla aad ka nabadgashide bal yara hoosgal. Kaa marka u horreeyaba wuu fahmayaayo, waxaaba laga yaabaa ka uu u horraamsanayo inuu isaga noqdo. Athar daciifa baa wuxuu leeyay: man acaana daaliman salladahu allaahu calayh. Qofka daalin u hiiliya ilaahay baa ku sallida, ilaahay baa ku sallida qofka daalin u hiiliya. Sidaa daraaddeed bay habboon tahay qofku si aan loogu sallidin inuu ka beri noqdo sharkiisa qofka mufsidka ah, oo aanu ka raali noqon, oo aanu u hiilinin, oo aanu tusin inuu garab taagan yahay. Nuwalli bacda aalimiina bacda. Waxa saddexaadoo lagu macneeyey oo iyaduna waaqica aynu ka arkaynaa, daalimiinta qaarkoodba qaarka kalaa weli looga dhigaya, madax baa laysaga dhigaya. Ummad haddaad aragto madaxdeedu ay daalim noqoto, iyadaa daalimiina. Madaxdu marka ay daalimiin noqdaane laga ashahaatee laga qayliyo, kuwa ay ka soo dhex baxeen laftigooda ayaa daalimiina. Athar baa wuxuu ahaa isaga laftiisu: kayfamaa takuunuu yuwallaa calaykum. Sida aa kolba tihiinunbaa madaxdiinnana laga dhigaya. Marka dadku iyaga oo xaabadhoos ah oo dad ducafo ah oo liita oo aan xaqa u diyaarsanayn inay raacaan, inay madax wanaagsan doonaan waa kaafiyo kala dheeri. Marka iyagu miyirsadaan ee xaqa u soo jeedsadaan, madaxdooduna way wanaagsanaanaysaa. Marka madaxdii waxay noqonaysaa suudh ama shaadh ama labis loo tolayo dadka oo ilaahay uu abaal uga dhigayo kolba dadku noocuu yahay. Waa sida qaalibkaa weeye, sida qaaliban waa noocaa weeye. Nuwalli bacda aalimiina, daalimiinta qaarkood baanu madax uga dhigaynaa bacdan. Ka xukumaano waa daalin, ka la xukumaano waa daalin. Waaya, mar kalea yeedhma ilaahay ay dhacday. Markaasaa uhi: yaa macshara aljinni waalinsi alam ya'tikum rusulun minkum. Qiyaamihii baa ilaahay u waraysanayaa dadkiioo jinkiiyo insigiioo miyaan waa tanoo adhax jabte eh, waa is eersateen, inkaaraa idinku dhacay weeye macnuhu, halaaga ku dhacay bay ka turjumaysaa yeedhmadani. Miyaanay idiin imanin rusul yaqusuuna calaykum aayaati, aayadahayga idinka qisooda oo idiin caddeeya oo idiin fahamsiiya oo idiin saafsaafa oo idinka diga liqaa'a yowmikum haada, maalinkana maanta yaabsantiina qiyaamaha idin ilaa qiyaamaa jiro oo waxyigii ilaahay baa sheego, aayadihii waa kuwaasoo waxyigan cid idiin sheegta oo idiin digtaaba miyaana idiin iman? Shahidnaa calaa anfusina. Bal warkaa eeg, may odhanin nacam, laa may odhanin, balaa may odhanin, laakiin waxay yidhahdeen wax intaba ka sii nuxur weyn. Markaasaa waxay yidhahdeen shahidnaa calaa anfusina, naftayada ilaah ku markhaati kacna. Maxay ka turjumaysa? Way noo yimaadeen oo way noo caddeeyeen oo way noo diideen oo waanu diidnay. Markaa iminka annagaa intaaba markhaati ka ah, intaa aadna weydiisayba way jireena markhaati baanu ka nahay. Wuu faalleeyey ilaahay haddaba halka laga raacay ka qodax qaateenoo wuxuu ihi waqaratumulxayaatu dunyaa, adduunyadiibaa ku kadisay, adduunyadiibay isku ilaaween, adduunyadiibuu shaydaan kuu qurxiyey, adduunyadii ilma adduunyay noqdeen, asbaxuu cabiida dunya washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Naftoodiina waxay ku markhaati kaceen maanta inay gaalo ahaayeen. Ma dafiri karaanba, ilaan haddii ay dafireenna afkiibaa qirim laga siinaya oo la xidhaya. Markaasaa ay hadlaysaa arkaantii iyo xubnihiibaa hadlaya hadday diidaan oo ay dafiraan. Saasibaa ilaahay uu tilmaamay. Markaa isaseegga addoommaha iyo ilaahay ay isaseegaan, qofku uu aakhiro ilaawo, qofkuu xisaabta ilaawo, qofkuu geerida ilaawo, waxaasoo dhan waxa u sababa adduunyada. Baasha adduunyada la yidhaahdo in fara badan fara badan fara badan baa qofka hadday qalbigiisa degto way qufulaysaa. Si yar yar buu usii libdhayaa, sii libdhayaa, sii gaabanaya ilaa uu baaba'o oo la waayo qofku qof adduunya hadduu noqdo. Daalika buu ilaahay yidhi, sidaas waxay qoladaas taasi ugu dhacday, an lam yakun rabbuka, ilaahaagu ma ahaanin, muhlika alquraa bidulmin, magaalo dulmi kuma halaago, wa ahluhaa khaafiluun, iyagoo ehelkoodu warla'aan ku sugan, laakiin waa loo digaa. Walikullin darajaatun, ummaduhu waxa ay leeyihiin abaalmarin.
Darajooyin mimaa camiluu, wixii ay sameeyeen. Wamaa rabbuka biqaafil, ilaahaagu kama warla'a camaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Ilaahay ma moogo, kama warla'a. Wa rabbuka alghaniyu, ilaahay waa mid kaaftoon, wuu ka maarmay bani aadamka iyo wuxuu abuuray. Duraxmati, isagaa naxariis loo baahan yihi. In yashaa yudhibkum, hadduu doono wuu idin salabayn, ifkuu idinka tirtiri. Wayastakhlif min bacdikum, dabadiinna wuxuu halkan keeni doonaa caalamkan maa yashaau, wuxuu doono oo khalqi ah. Kamaa ansha'akum, siduu idinka abuuray, min duriyati qowmin aakhariin, qolyo kale siduu idinka abuuray ayuu ummado kale u keeni karaa halkan, awooddaasuu leeyahay. Innamaa tuucaduuna la'aati, wax alla waxa la idiin yabohay wuu iman doonaa. Janno iyo naar iyo qiyaamo iyo xisaab iyo su'aal waa lagama maarmaan inuu yimaado. Wamaa antum bimucjiziin, idinkuna ma tihidin kuwa ilaahay ka firdhan kara, ilaahay kama baxsan karaysaan markay waxyaabahaasi yimaadaan qaybkaas. Qul waxaad tidhaa yaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum, qoladaydii camalfala calaa makaanatikum, dariiqadiinna halkaa ka haya. Kol haddaad tanaasuli weydeen halkaa ka wada. Innii caamil, aniguna waan shaqayn doonaa, sidaydaasaan waxu wadi, aan kala dhaqaajinno. Fa sawfa taclamuun, hadhowba idin garan doontaan. Man takuunu lahu, qofka ay u sugnaato caaqibatu daar, daarta wanaagsana jannada ah cidda cidhib u hesha, ama daarta aakhira cidda wanaag heshaa qofka ay tahay waynu kala fahmi doonaaye, halkiina ka wada. Natiijadiina la sheeg. Innahu laa yuflixu aalimuun, dulmifalayaashu ma horu maraan oo ma guulaystaan. Sidaasaa ilaahay marka uu sheego qiimayntii ummadihii, markuu soo sheego ayaa waxa uu kolkiiba daba dhigayaa rususha iyo waxyiga iyo ummadaha sida loogu cudurdaar dhammay. Waxaad arkaysaa adduunye iyo aakhira labadii isaa isu daba socdaanay isku xidhan yihin. Waa laba daarood oo isku lifaaqan oo isdabahaya, waa laba nololood oo tanina horraysa ta kalena ay ku sii xigto. Macnaheedu maaha in halkan lagu noolaanayo dabeetana la dhimanayo oo aan wax dambe la isugu soo noqonaynin ma aha. Wama almowtu ilaa rixlatun kayra annaha min addaari alfaani ila addaari albaaqi. Geeridu waxa weeyaanuun waa safar, maaha dhimasho sidaa lagu tegayo, ee waa safar uu qofkii halkan ka safrayo daartan faanigee dhammaanaysa oo uu u guurayo oo u agbedelanayo daarta baaqiga ah. Laakiin noloshii maaha in saa lagu kala tegay, waa la ysu soo noqonaya. Halkan inta qofkii laga dhaqaajiyo uu ka allaysto ayuunbaa halkaa la isugu iman doonaa. Waxaa haddaba ilaahay oo halkan xusaya sunnada ilaahay waxa weeye iyo cadaaladiisu, markay dadka caalamkan ku nooli dulmi sameeyaan iskama laayo, iskama halaago, laakiin digniin buu siiyaa, digniin ayuu siiyaa. Digniintaa marka ay diidaan ayaa cawda loo jaraa. Daalika an lam yakun rabbuka muhlika alquraa, ilaahaagu ma ahaanin mid magaalooyinka ma halaago, bidulmin gardarre kuma halaago, wa ahluhaa khaafiluun, iyadoo dadka degani ay khaafiliin yihiin, intay dulmi sameeyeen khaafiliin ay yihiin ma halaaga uun. Laakiin muxuu halaagaa? Iyadoo ay dulmi sameeyeenuu u digay. Wuxuu halaagayaa intay dulmi sameeyeen marka uu u digo digniintana ay diidaan. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcaa rasuulan, iskama cadaabayna ilaa aanu rasuul u soo dirna baa ilahay wi. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul, si aanay dadku marmarsiyaba ilaahay uga helin ayuu rusushaa ugu soo dirayaa. Taa ogaada. Marka halkaa waxaad ka fahamtay ummadaha had iyo jeer waxyaabaha halaagaa waa dulmiga. Waxaa dulmiga la yidhaahdo gaal iyo islaamba adhaxjab buu ku yahay oo waa halaagaa. Xataa kufaarta ama gaalada ama dowladaha kufaarta iyo shakhsiyaadka, qofba qofka uu ka sii dulmi badan yahay buu ka cimri degdeg badan yahay. Kufaarta midiba midka uu ka dulmi yaryahay, dulmigaa weyne kufriga mooye, dulmiga dadka midiba midkuu ka dulmi yaryahay baa laga yaabaa inuu ka sii cimri dheeraado. Marka qoloba qoladay ka daalimsan tahay had iyo jeer dhugdhuglayaasha caalamkan soo mara ayuu ka dhaqso badan yahay cimrigiisu. Ilaa intaasoo duca iyo intaasoo habaar baa ku kulmayse. Walikullin darajaatun mima camiluu waxay tilmaamaysaa gaal iyo islaamba qolo waliba darajay leedahay wixii ay camal sameeyeen. Ilaahayna camalkooda ma mooga. Wamaa rabbuka biqaafilin camaa yacmaluun. Ilaahayna camalkooda ma mooge, wuu ka warhayaa, wuu ka warhayaa. Macnaheedu waa maxay? Kol haddii lagu yidhi qolo walba Darajaad bay leeyihin ahlu naarku, darajaad bay leeyihin oo lagu magacaabo darakaat. Mu'miniintuna darajaad bay leeyihin. Qolo waliba abaalmarin bay leedahay. Ilaahayna waa ogyahay camalka. Qolo waliba wixii u qalmuu ku abaalmarinaya. Loo tilmaami maayo Ilaahay addoomihiisa subxaana. Wallahu subxaana wa tacala aclam.